Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 27-ka bisha Juun 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safare deg dega ku bixinaya dalalka gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale dalalka kale muhiimku ah xiriirka Soomaaliya, isagoo xalay ku hoyday magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulamadii dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, safarkiisa Etoobiya, Qaahira, Kambala iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya kadib markii dhowaan uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 5-ta bisha Julaay ee na soo aadan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo kulan foolka fool oo dhex maraya Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta matalaya dowladda Soomaaliya. Kulankaasi ayaa looga hadlayaa in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo doorashada, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale jihada la aadayo, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo ciidan ka wada magaalada Kismaayo, shir ayuu la yeesha saraakiisha muhiimka ah. Xog ayaa sheegaysa in beesha caalamku ay fariimo u direen hogaamiyaha Jubbaland una sheegeen inay muhiim tahay inuu ka qayb qaato xalka wadahadalka arrimaha Soomaaliya, iyadoo warar kale ay xaqiijinayaan kulankii dhowaan ka dhacay Nairobi ee dhexmara Xasan Sheekh Ruuto in looga hadlay dowladda Soomaaliya inay culays ka dareemaysa Kismaayo iyo sidoo kale sababta dowladda Kenya dalkeeda uga masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kadib ku dhowaad 24 saacadood oo ku xayirnaa garoonka Jomo Kenyatta. Qodobadaas ayaan lafaguri doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe ku soo biir. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliyeed ee doonaya xogaha macluumaadka ee arrimaha gudaha Soomaaliya inay la socdaan, usii share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay intaas inaad ila fahantana waan rajaynaya. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan bixinaya safarro deg deg oo lagu sheegay in galaangalka ololaha Geeska Afrika iyo dalalka saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya inuu ku tegayo, kadib markii dhowaan uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Soomaaliya oo isku marayo ilaa shan dal, sida lagu sheegay warbixinta, oo Afrikaan ah, kuwaas oo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa shalay gelinkii dambe si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu xalay ka qayb galay xuska 49 guurada ka soo wareegatay markii ay Jabuuti xorriyadda ka qaadatay gumaysihii Faransiiska, isagoo markaasi isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kulamo gaargaara yeesheen. Madaxweynaha ayaa ka mid a hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta markaasi ee gobolka iyo sidoo kale ururada caalamiga lagu casuumay munaasabadaasi, iyadoo xogtuu sheegayso in kulamadii ay yeesheen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle weli aysan faahfaahin ka bixin xukuumadda. Xuska markaasi ee Jabuuti oo xalay ku beegnaa Waa xuska Jabuuti oo ku beegan 27-ka bisha Juun ayaa markaasi ah markii ay Jabuuti ka xorowday gumaysihii Faransiiska. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha la sheegay inuu safaro kala duwan ku bixinayo dalalka gobolka, kadib safarkiisa Jabuuti uga sii gudbaya dalka Etoobiya, iyadoo xogaha ay xaqiijinayaan safarkan inuu imaanayo xilli dhowaan kulankii uu la yeeshay madaxweynaha ee Kenya laysku weydaarsaday fariimo muhiim. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada socdaalkan, waxaana dadka falaqaynaya siyaasadda gobolka iyo arrimaha Soomaaliya ay ku sheegeen inay la xiriirto xoojinta xiriirka diblomaasiyadda, amniga, iskaashiga arrimaha gobolka iyo saameynta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku yeelatay kala guurka arrimaha gudaha Soomaaliya, xiisadda Somaliland iyo tallaabada Israa'iil. Madaxweyneha ayaa socdaalkiisa ka bilaabay Jabuuti, dalal dhowr ah ayaana safarkiisa kusii jeedaa. Dalka Etoobiya ayaa ka mid a wadahadallada halka lagu lafagurayo. Sidoo kale Masar ayaa lagu wadaa inuu tago madaxweynaha Soomaaliya, maadaama muddooyinkii dambe ay xoojinaysay ee iskaashiga militariga, halka dowladda Uganda ay ka mid tahay wadamada ciidamada saameynta ku leh amniga Soomaaliya ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo si rasmi aan loo shaacin ajandaha safarada madaxweynaha jamhuuriyadda, haddana waxaa la aaminsan yahay in socdaalkan uu qayb ka yahay dadaallo lagu midaynayo mowqifka Soomaaliya, arrimaha amniga la xiriira ee gobolka, iskaashiga caalamka iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinkan soo xusay in go-aan looga gaaray. Dadka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaan isweydiinaya waxa dhabta ka dambeeya safaradan isdabajoogga ah iyo natiijooyinka laga filan karo. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan sida socdaalladan u saameyn doonaan xaaladda siyaasadda iyo midda amniga dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin dheeraad ay ka bixiso kulamada uu la yeelanayo madaxweynaha jamhuuriyaddu dhinacyo muhiim ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo dhammaan doorka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku yeelan karto markaasi ee isbeddelka gobolka. Dib aan ka faahfaahin doonaa safaradiisa. Dalalka uu tegayana waa qaarkood kuwa aan dabka kala qaadan, qaarkoodna waa kuwo xiriir la leh, saameyna ku leh arrimaha Soomaaliya, sida Masar iyo Etoobiya oo markaan u muuqanaya inay si weyn isaga soo horjeedaan. Waxaa suurtagala in madaxweynuhu wadamada aan xusnay qaar ka mida safarkooda uu baajiyo. Dib aanse ka eegi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Kadib isbedelo iyo dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo isdabajoog oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ka socday ee gudaha dalka Soomaaliya, sida warbixinta aan ku hayno, bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa 5teed ayaa lagu wadaa inuu si toosa u dhaco kulan foolka fool ah, haddii aysan wax iska bedelin jadwalka iminka la qorsheeyo ku saabsan in wadahadalladaasi xal looga gaaro arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka, muddadhaafka madaxweynaha, dagaalka siyaasadda iyo dastuurka. Warar aan ka helnay warbixinno aba dhinacyo markaasi muhiimo warbixinno nala wadaag ayaa sheegaya in 5ta bisha Luuliyo la filayo inuu qabsoomo kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaana la filayaa inuu ka dhaco xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, kana qayb galaan wakiilo ka socda beesha caalamka, taasoo suurtagal ka dhigaysa in diiradda lagu saarayo dhammaan qodobadii lasoo dhiraandhiriyey dhinacyadu markaasay soo diyaariyeen in miiska lasoo saaro, oo ay ka mid tahay labada nooc doorasho, midda mucaaradku ku dhawaaqeen iyo midda dowladda dhexe Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ayaa ah in la abuuro jawi wadahadal toos ah si xal waara loogu helo khilaafka siyaasadda ee jira, loona xoojiyo wadajirka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa lagu soo warramayaa inay dadaal xoogan ku bixinayso sidii labada dhinac loogu dhiirigeli lahaa wadahadal miro dhala oo lagu xalinayo arrimaha laysku hayo. Haddii kulankan uu qabsoomo, waxaa la filayaa in markaasi looga doodo arrimo ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka, dib u heshiisiinta, dastuurka iyo dooda miiska saaran, maadaama labada nooc doorasho Oy miiska soo saareen labada daraf, waa mucaaradkii dowladdaba, ay markaasi lagu kala dabaqay labada dastuur, dastuurkii hore iyo kan hadda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxa dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin wadahadalkaasi ayaa lagu waday inuu qabsoomo dhammaadka bisha ee Julaay, waa bisha Juun, laakiin maalmaha xorriyaddu markaasi soo dhex galay awgeed ayaa dib loogu dhigo, loo gaarsiiyey ilaa Julaay 5-teeda, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xitaa dib u dhac uu ku yimaado ooy dib uga sii dhacaan halkaan uga dhawaaqna hadda. Laakiin dhinacyo ka tirsan guddiga farsamada ayaa arrintaasi la wadaagay warbaahintuu ka dhawaajiyey suurtagalnimada xilligaas inuu qabsoomo kulanka ugu muhiimsan ee lagu lafagurayo arrimaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si xooggan uga cagajiidayso dhammaan qodobada la isku hayo in xal laga gaaro, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in Villa Soomaaliya lagu cadaadiyo inay ogolaato wadahadal xal lagu gaaro. Aan dib ka eegna qabsoomidda kulankaas iyo sidoo kale qodobada kale ee looga hadli doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada magaalada Kismaayo, isagoo maalin ka hor warbaahinta la hadlay, si adagna u weeraray dowladda dhexe Soomaaliya, garab istaagna u muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka soo horjeestay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi ku diyaarisay gobollada Puntland. Warar lagu kalsoon yahay oo ka hela saraakiisha ciidamada Jubbaland ee madaxtooyada ayaa sheegaya in wakiilo ka socda beesha caalamka hogaamiyaha Jubbaland ay la wadaageen muhiimadda ay leedahay inuu door ka qaato wadahadallada dadaalada lagu xalinayo xiisadaha siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku dhiirigelinaya in xal kasta lagu gaaro wadahadal iyo sidoo kale isaafgarad. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya mar kale ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in laysku soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dadaaladan ayaa la sheegay inay soo xoogeyseen kadib kulamadii magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha waddankaas iyo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo wada shaqaynta gobolka iyo xal u helitaanka khilaafka siyaasadda. Xasan Sheekh ayaa la sheegay kulankii magaalada Narok oo kula yeeshay ee Ruto inuu u sheegay in dowladda Soomaaliya culays taban iyo mid toganba ay ka muujinayso ee diidmada madaxweynaha Jubbaland ee arrimaha dib u heshiisiinta. Haddii dadaaladan markaas ay miro dhalaan, waxaa furmi kara albaab cusub oo horseedi kara wadahadal toosa, ayuu yidhi mid ka mid a dhinacyada u dhow madaxweynaha Jubbaland, si loo gaaro is-afgarad waaro ku saabsan arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa markay kasoo faraxlato arrimaha Galmudug, Hirshabeelle, inay u jeesato arrimaha Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa ah priority-ga koowaad dooqa dowladda Soomaaliya, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in aaggaasi laga sameeyo isbedello waaweyn, sidan ku hayno wararka warbixinada helayso warbaahinta Suldaanka TV. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa la sheegay inuu si weyn markaas uga soo horjeedo dhammaan diidmada dowladda dhexe Soomaaliya iyo dooqiisa ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo dhammaan arrimaha leysku hayo. Aan dib ka eegna qodobkaasna. Dowladda Kenya ayaa maalin ka hor qaaday tallaabo lama filaan ah oo lagu sheegay mas-uul saro ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya in ku dhowaad 24 saacadood uu ku xayirnaa garoonka Jomo Kenyatta. Siday tebisay warbaahinta Kenya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa laga masaafuriyey dalka Kenya kadib markii saraakiisha socdaalka ee dalkaas ay shaki geliyeen sax ahaanshiyaha baasaboor Kenyaanka watay oo la sheegay inuu watay, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo The Standard ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya. Jibriil ayaa la sheegay in xilli galab uu ka degay terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, isagoo ka yimid magaalada Muqdisho kuna safraya diyaarad ay leedahay shirkad gaara, sida lagu sheegay abay sheegeen saraakiisha socdaalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in mas-uulkan uu watay basaboor diblomaasiya Soomaali ah, Kaasoo shaqaynayay ilaa sanadka 2029 aba shaqaynaya xilligaas, isla markaana uu soo bandhigay fiise saxa markii lagu guda jiray hubinta baaritaankiisa. Hase yeeshee, saraakiisha socdaalka Kenya ayaa la sheegay inay shaki ka muujiyeen markii ay ogaadeen mas-uulkan sare ee dowladda Soomaaliya inuu haysto baasabor Kenyan. Intii lagu guda jiro hubinta caadiga ah ee socdaalka, waxaa la hakiyey aba laga shakiyaba inuu si sharci daraa ku helay. Markii laga codsaday inuu wareejiyana waa uu diiday, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu kaliya ku soo bandhigi karo go-aan maxkamadeed, arrintaasna lagu xayiri karo. Su-aalo la weydiiyey ayaa loo qaaday qeybta VIP da, halkaas oo hay-adda socdaalka iyo kuwa ammaankuba ay markaasi sameeyeen baaritaano la xiriira, sida lagu sheegay warbixinta dukumentigiisa. Arrintaasi marka waxay fashil iyo fadeexad ku tahay dowladda Soomaaliya in mas-uul xil sarahaya sidaasi loo qashqashaado. Waa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaadayo ay markaasi weji cusub u yeeli karaan xiriirka labada wadan, marka la eego wararka, warbixinada iyo sidoo kale dhammaan xogaha ay soo bandhigeen warbaahinta Kenya. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanu, meel kastoo aad joogtaan, nabadgeliyo.